Waa xuruuftan googo'an ama gaagaaban oo aynu ku ilaalinayno nolosheenna dhammaan, ilaalo iyo waardiyaal aan uga dhigayno. Xuruuftani waa khasaa'ista Qur'aanka Kariimka, yacni faa'iidooyinkiisa waaweyn. Qur'aanka waxyaalihii khaaska u ahaa saalixiinta Ilaahay tijaabiyeen ilaa ay dhaheen Qur'aanka Kariimka xuruuftan ayaa lagu xafiday, yacni quful ayay xuruuftaani u yihiin Qur'aanka. Saa darteed adiguna noloshaada ku xiro, ayaan loo soo dhicin oo yaan la faagan oo ayaan lagaa dhicin. Isku xafid. Haddaad ganacsigaada u cabsanaysid, haddaad awlaadaada u cabsanaysid, haddaad naftaada u cabsanaysid, haddaad ehelkaada u cabsanaysid, haddii waxyaalo kaloo noloshaada ku tacalluqo muhiim aad u cabsanaysid, akhri xuruuftan. Jeebka ku sido, boorsada yar gasho, ganacsigaada meel uga dhegso, xafiiskaada meel uga dhegso, gaarigaada meel uga dhegso. Waa xifdi waay, yacni shil iyo balaayo iyo musiibo kadiisa iyo bala dhacda aa Ilaahay kaaga badbaadinaya insha Allahu tacaala. Xuruuftan akhri ama waraaq ku qoro, tii aad awoodidba waad ka faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran channelka kan barakaysan Badbaada Channel, meel walba aad ku sugan tihiinba Ilaahay haydan xafido, muraadkiinana ha sahlo. Sidoo kale walaalaha ku xiran Facebooka pageka uu channelka kan ku leeyahay ee Badbaada Channel CF, waxaa kusoo dhowaataan hadiyad aada u qiimo badan, hadiyad shucuur weyn aada dareemaysid iyo khushuuc markaad ogaatid, kana shallaayaysid waqtigii kaa dayacmay ee aadan ogaan, haddana aad taqaanid, yacni aadan jaahil ka ahaynba, laakiin aadan fahansanayn. Macnaha waxa aadan fahansanayn ayaan ku fahansiinaynaa, waxaadan aqoon ayaan ku baraynaa, waxaad ilowdaan dib kuu xasuusinaynaa. Waa xuruuftan googo'an ama gaagaaban oo aynu ku ilaalinayno nolosheenna dhammaan, ilaalo iyo waardiyaal aan uga dhigayno. Xuruuftani waa khasaa'ista Qur'aanka Kariimka, yacni faa'iidooyinkiisa waaweyn, ama qaar ka mid a culimmadu u yaqaanaan mujarabaat, ay culimmadu tijaabiyeen, saxaabada qaar laga soo bilaabay ilaa yowmina haada, Ilaahayna ku anfacay noloshooda, ubadkooda, maalkooda, safarkooda, nagaanshahooda, farxadooda, dhammaan xaaladahooda kala duwan ayay ku ilaalsanayaan dadku xuruuftan. Xuruufta tan waxaa lagu magacaabaa qufulka shayga. Waxay culimmadu qaar ku magacaabaan inay xuruuftan yihiin waxa Ilaahay Qur-aanka ku xafiday, in wax laga jaro iyo in wax lagu daro uga xafiday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu la xaafiduun. Ilaahay annagaa soo dejinuu yidhi dikrigan Qur-aankan, annagaanan xafidayna. Waxyaalaha lagu xafido waxaa ka mid a xuruuftan gaaggaaban oo aan rabno inaynu dhufays iyo difaac ka dhigano, nolol ka dhigano, qufulka aan nolosheenna ku xirayno, ku ilaalinayno. Markaad lacag meel dhiganaysid, markaad shay meel dhiganaysid, maxaad samaysaa? Sankatuuraad ku qufushaa, ganjeel baad ku xirtaa, quful baad ku xirtaa weyninkii ka batay. Kuwa kanaan kuu sheegi doono ayaa qufulkaasi, sankatuuradaas iyo ganjeelkaasi ka xoog badan insha Allahu tacaala. Noloshaada iyo farxadaada iyo ganacsigaada iyo wanaagaada ku xafido. Inaad ku akhrisatid ganacsigaada, noloshaada, inaad qoraa ku qoratid oo iridka ay kuu surnaadaan. Markaad soo gelaysidna aad akhrisid, markaad sii baxaysidna aad akhrisid, oo mar walba xasuusan tahay. Waxba yaan warka kugu daalin, xuruuftan kusoo dhawow. Laakiin intaanan kuu sheegin, waan ogahay inaad sugaysid kana faa'iidi doontide, sii share garee. Waa hadiyad bilaash kuugu timid oo aad iska qaadanayside, sii share garee. Keliya sharetaas iyo like inaad tiraahdid ku taageer oo ah waa mahadsan tahay dadaalkaadan aad ku bixisay arrintan. Waxa weeye xuruuftaani suuradaha qaar xuruufay ku bilaabmaan, xuruufta muqatacada loo yaqaano. 29 suuradood ayaana ku bilaabata xuruuftaas. Kitaabka Qur-aanka cidi kaama xigtay, haddaba soo bixi oo 114-taa suuradood 29 suuradood ka mida waaye, oo aliflaamiin oo Suuratulbaqara ugu horeyso. Adiguba saa kitaabka Ilaah u dhex dabaalo xuruuftaas: alif laamiim, alif laamiim ra, alif laam ra, nuun, saad, daasiin, daasiin miin, xaamiim, xaamiim, cayn, siin, qaaf, kaahaay, daaha. Suuradahaas way suuradan ka hadlayna cajiibka. Xuruuftaas waay.
Ee 29-kaas suuradood ugu horeeya. Cajiib waaye aayadahaas. Waxaa laga wariyey saxaabiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan ibni Cawf in markuu rabo maal meeluu dhigtay in ay u ilaalsamaan, yacni lacag buu meel dhiganayaa, qofulyaso anagu ma raadino, isagu ma raadin jirinba, xuruuftaasuu ku qorayaa, wuu surayaa meesha, maba la qaadanayaba. Saxaabigaasaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Cawf oo dee ka mid a 10kii jannada loogu bishaareeyey, Rabbigay raalliha ka noqday, oo muhaajiriinta ah. Haddaba u fiirsada xuruuftaas siday u waawen yihiin. Caalim la oran jiray Abulxasan Atabari, ka mid a culimmadii waaweyneyd ee Shaaficiya, wuxuu dhintay qarnigii lixaad bilowgiisii ee hijriga. Caalimkaas Ilaahay ha u naxariistee, markuu safrayo, safar waadayo, intuusan safarka u kicin ayuu xuruuftan suuradahan ugu horreeya akhrisan jiray, kadibna maalkiisa iyo dadku ka tagoonay ku akhrin jiray, waa bixi jira. Marka ilaan waagaas safarka siduu hadda yahay Muuse ahaan jirin. Waagaas saxaraa badan baa dhulkaa ka jiray, safarku waa awr iyo gaadiidkaas lugeynaya, diyaarad iyo gaari ma jirin. Meel kasta marka tuugo iyo kuwo burcada ku jiray, qabaa'il isdagaalamaya, saxarahaas iyo meelaha deganayd. Marka safarku halis buu waayaha ah. Waxaaba laga yaabaa qofku intuu safro in la waayo buu soo noqon, taleefonna ma jirin iyo baafin iyo idaacad moogta. Adigaadan hadda magaala hiblaayo gaari ka soo raacaya, magaala hiblaayo ku tegaya, magaala hiblaayo diyaarad ka soo raacayo, meel ammaan oo lasbaarayo, kaamiro ku xiran oo airport kale ka degayo, ammaan oo laysbaaray maysa jirin. Marka xuruuftaas ayuu isku aamin yeeli jiray, uu naftiisa ku ilaalsan jiray. Waa khawaasul Qur'aan, Qur'aanka waxyaalihii khaaska u ahaa. Saalixiinta Ilaahay tijaabiyeen ilaa ay dhaheen Qur'aanka kariimka xuruuftan ayaa lagu xafiday, yacni quful ayay xuruuftaani u yihiin Qur'aanka. Saa darteed adiguna noloshaada ku xiro oo yaan loo soo dhicin, oo yaan la faagan, oo ayaan lagaa dhicin. Isku xafid. Haddaad ganacsigaada u cabsanaysid, haddaad awlaadaada u cabsanaysid, haddaad naftaada u cabsanaysid, haddaad ehelkaada u cabsanaysid, haddii waxyaalo kaloo noloshaada ku tacalluqo muhiim aad u cabsanaysid, akhri xuruuftan tiraadaad adigu awoodid, istikhyaarkaadaa iska leh. Haddaad rabtid intaad si quruxsan waraag ugu qoratid, jeebka ku sido, boorsada yar gasho, ganacsigaada meel uga dhegso, xafiiskaada meel uga dhegso, gaarigaada meel uga dhegso. Waa xifdi waay, yacni shil iyo balaayo iyo musiibo kadiisa iyo bala dhacda aa Ilaahay kaaga badbaadinaya insha Allahu tacaala. Xuruuftan akhri ama waraaq ku qoro tii aad awoodidba, waad ka faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad ka hesheen kana faa'iideysan doontaan casharkan, waan rajaynaya. Walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya, like-tan ha kala bakhiilin. Ilaahay dantaada ha kuu soo dedejiya. Baaraka Allaahu fiikum.